Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Itoobiya iyo ilaalada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday go-aan culus oo gelgelay caalamka xilli ay ku hanjabtay in mar kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, diyaargarow xoogan oo la sameeyey, tallaabooyin lixaad leh oo la qaaday, qorshayaal waaweyn oo ay dejisay dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo mar kale gacanta ku dhigay sargaal muhiim u ahaa ciidamada huwanta oo ka howlgalayay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xogay ee lama filaan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo mar kale go-aan culus ku dhawaaqay xilli saraakiishu ay shaaciyeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Dowladda Itoobiya inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno aada u fara badan oo ka mid ah ay ka degayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Itoobiya, ayaa ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo lagu arkay saacado ka hor. Diyaaraddan ayaa sidoo kale waxaa saarnaa qeybo ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo si rasmiya uga degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn, waxaana tani ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed markan uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Diyaarado badan oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya, qeybna ay ka tahay diyaaradda Ethiopian Airline, ayaa cagadhiganaya magaalada Hargeysa, iyada oo saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi laga dareemaya diyaargarowga xoogan oo ay sameynayaan xubno badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in uu bilowday diyaargarowga xoogan ee loo gelayo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ka degaya magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey safaro kala duwan ku maqnaa ayaa markan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu markan uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa muujinaya qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya magaalada Hargeysa iyo sida xukuumadda Somaliland ay ku doonayso in guud ahaanba ay uga hortagto qorshayaasha kala duwan ee qaadayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in dowladda Soomaaliya aysan soo faragelin karin tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Itoobiya ay qaadayso, iyada oo Itoobiya looga digay in ay qaado tallaabo culus oo uga daraysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Hargeysa waxa u gaarayaa sidii loo soo gabagabayn lahaa islamarkaana qalinka loogu duugi lahaa heshiiskii is-afgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa la filayaa in qalinka lagu duugo, dhinacyaduna ay wada saxiixaan, iyada oo heshiiskan si toosa uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo caddeeyey in heshiiskan uu yahay mid muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigaya in xukuumadda Somaliland ay helayso ictiraaf rasmiya oo la siinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku howlaneed sidii ay u heli lahayd ictiraaf ama aqoonsi oo ay ka hesho dalalka caalamka. Taasi ayaana muujinaysa in xukuumaddu markan ay ku tallaabsanayso islamarkaana ay qaadayso qorshayaal kala duwan. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey si xawliya u soconaya tallaabooyinkaas, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinayay in guud ahaanba dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin culusa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka soconaya diyaargarowga xoogan, waxaana la arkayaa ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo howlgalo kala duwan ka wada gudaha magaalada iyo aagga garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda ayaa shaacisay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in guul weyn ay usoo hoyanayso shacabka reer Somaliland, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey si weyn u haminayay in mar un magaalada Hargeysa uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana lasoo gebagabeeyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo si rasmiya loo dhaqangelinayo islamarkaana si toosa loo sii ambaqaadayo. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in guud ahaanba si rasmiya Loo aqoonsanayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana biyaha Somaliland qeybo ka mid ah laga kareynayo dowladda Itoobiya. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu siiyey TV-ga ku hadla afka xukuumadda, ayuu kaga hadlay islamarkaana ku sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in cilaaqaad ay la saxiixato dowladda Itoobiya si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in ay ka go-an tahay sidii ictiraaf ugu keeni lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo sii ambaqaadi lahaa qorshaha kala duwan ee xukuumaddu ay si weyn u xaqiijinayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba uu ku howlanaa sidii uu si toosa banaanka ugu soo dhigi lahaa qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo iyo tallaabooyinka xukuumaddu ay sida weyn markaasi go-aano rasmiya uga soo saareyso. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si cad u sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba ay jireen siyaasiyiin dhaqaalo badan kasoo qaatay dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo kasoo horjeeda xukuumadda, kuwaasi oo carqaladeynaya islamarkaana fawdeynaya nidaamka kala duwan ee xukuumadda, islamarkaana doonaya in ay si weyn u dhibaateeyaan shacabka reer Somaliland. Xubnahaas ayuu digniin adag u diray, waxaana uu sheegay haddii ay ka joogi waayaan in ay ka shalayn doonaan, isagoo u tibaaxay qorshayaasha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan in dhammaantoodba ay muujinayaan kuwa iska horkeenaya bulshooyinka wadadega ee Somaliland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaraya magaalada Hargeysa, waxaana kusoo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo magaalada Hargeysa xilliganba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, kuwaas oo iyagu si toosa gudaha magaaladaasi ugu sugan. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si toosa ay banaanka usoo dhigayeen in iyagu ay diyaar u yihiin in si ballaaran ay usoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo soo gaaraya magaalada Hargeysa, islamarkaana si rasmi ah halkaasi loogu soo dhaweynayo. Mas-uuliyiintan ayaa doonaya in guud ahaanba lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaas iyo qorshayaasha la dejinayo, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in xukuumaddu markan ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ka egyahay ee nabadgelyo.